Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Ramadaankii waxaa inooga dhiman dhowr cisho, insha Allah diyaargarowgiisaynu ku jirnaa, aynu u diyaargarowno. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Allah ha inaga dhigo kuwa ku gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab, kuwa ka faa'iidaysana Allah inaga dhigo. Intaa kadib waa la yaab Calula, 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 barnaamijka Calula aad bay waxay u tahay, aad buu wuxuu u yahay la yaab. Qof walba oo caqli iyo garasho lena wuu fahmi doonaa. Waxba idinka hordhici mayehe, waxaan idiin sii dhexgelayaa sheekada. Nin oday ah oo ladan, oo ah dadka ladan ku jira, oo roon oo xoogaa dhaqaala haysta, baa wuxuu lahaa saddexaas buu lahaa. Bimacnaa dhaqanka sida u badan 100% odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed xaas buu guursanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu isla markaba labeeyo amaba uu mar dambe mid labaad ku daro. Laakiin islaamahaasi markii xoogaa kasii gaboobayaan uu arko oo dhinaca dhashu isleeyahay waa dhalma daynayaan, mid saddexaad buu ku daraa, sida caadiga oo la yaqaan wey. Marka waxaa jirtay ninkaasi laba xaas buu qabay, nin xoolo haystana wuu ahaa, oo bimacnaa xoolo kale maahane xoolo nool oo caadigu haysta. Meel magaalo ah buu ag deganaa, tuuluu ag deganaa, tuulo xoogaa aan weli magaalo weyn gaarin laakiin tuulo ah ayuu ag deganaa. Si kasta ha ahaatee, gabar yar ayuu wuxuu ka guursaday nin magaalada meesha tuulada ah dukaan ku leh. Magaaladaas nin dukaan ku leh oo caanka ah oo ay dadku yaqaanaan buu gabar ka soo doonay. Ninkii gabadhii buu siiyey, ballan buu ka qaaday. Marka ballantuu ka qaaday baa waxay ahayd inuu la deganaado gabadhiisa, inuu tuulada laftigeeda magaalada uusan kala dhex bixin ee magaalada uu la deganaado. Marka ninkaani xooluu keenaa, xoolo badan buu leeyahay, xooluu keenaa, wuxuu kaga bedeshaa raashin iyo adduun iyo waxuu kaga bedeshaa. Waa laba nin oo is yaqaan, mar walbana waa u yimaada. Mar awr buu keenaa, mar wuxuu keenaa ahmi buu keenaa, ama ahmin hadba kaa u taqaanid, oo orgi iyo wanan iyo waxbuu keenaa. Marar dhifa dee dhifa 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 buu wuxuu keenaa ari, ido iyo riyo, nooca loo yaqaan muquuno, muquunada nooca loo yaqaan. Waxaa jira reebaadiyuhu ma jecla neefka gooni daaqa ah oo kale, oo goonida daaqa oo bahal buu halis u yahay. Neefka aan caanaha lahayn oo kale ma jecla. Neefka bayrta leh oo kale ma jecla. Bayrta waxa la dhahaa neef waxaa jira shaki badan oo meesha markuu arko waa baqaya oo wadnaha fulay ah macnaha. Bayr buu leeyahay bay dhahaan, ma jecla waxaasoo dhan, muquunay u yaqaaniin. Marka neefkaasoo kale waa isdhaafiyaan, sababtoo ah kuwa kale ka mahatala keenaya. Waxyaabo badan oo xooluhu muquuno ku noqdaan baa jira. Sidaa daraaddeed neef iska carar badan oo waxyaabo badan baa jiri kara. Marka haddiiba ay noqoto ari dhedig ama xoolo dhedig ninkani inuu iibinayo, wuxuu iibiyaa kuwa loo yaqaano muquunada. Xataa hadduuse ka bixinayo, wuxuu bixin jiray labku bixin jiray. Xoolo fiicanna waa haystay. Labadiisa reer waa laba reeroo buuxa, maasha Allah. Gabadhi yarayd oo ninka ka guursaday aabbaheeday la shaqaysaa, gabadha bay la shaqayn jirtay.
Oo meesha odaygu waa safar badan yahay, intaa waa safraa oo xoolahaanu sii kaxeeyaa, magaalo kaluu geeyaa, magaaladaasuu ka soo gataa, raashin kaluu ka soo qaataa, faa'iiduu ka raadsadaa halkaa. Marka gabadhii aabbaheeday meesha u sii gadaa, waa qof iyada laftigeedu tac badan. Aabbaheedna ma aha dadka magaalada u dhashay maaha. Aabbaheed magaalada dool buu ku yimi, ganacsi buu ku yimi, halkaas inuu jaanis ganacsi ka bannaan yahay buu arkay, saasuu ku yimi. Faamilka guud dhakada sare haba ahaadeen, laakiin reerkan halkan degan oo reer hebel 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 ah ma aha. Gabadhaani odayga waa qofta xoolihiisa gacanta ku haysa, ninkaana way iska heleen, odaygana waa weydiistay, odayguna waa siiyey. Gabadhii ninkii waa lagu meheriyey, ballanse wuxuu ka qaaday inuusan la aadin baadi. Odaygan laftigiisa meesha degan, tuulada degan, gabadhan hooyadeed meeshu ku guursaday tuuladan, laakiin wuxuu leeyahay reer magaalo, magaalada dhexdeeda reeruu ku leeyahay oo xaas buu ku leeyahay, xaaskaasoo bahdi weyneed oo meesha u joogta. Gabadhii marka hooyadeed markii ugu horreysay oo waayadii ugu horreysayba iyada unbay u dhashayo, ilmo kale umay dhalin, adigu islaantu way dhimatay, Allahu naxariisto, laakiin gabadhan ayaa u hartay oo gabadhaasu gacanta ku haysta. Gabadhiina waa qof weyn markaa oo gashaantay, gabar qaangaara oo maarata qofta haddee ninkaa inta shukaansaday ka aqbashay. Gabadhan marka markay ninkan shukaansiga ka aqbalayso, duruufaha iyo sababaha ku kalifayay ninkan labada xaasle baa waxa ugu weynaa waa ninka ugu badan oo xoolaha aabbaheed u keenay, danayn ay aabbaheed u danaynayso bay ka dhex aragtay. Calaa kulli xaal magaaladay gees ka degtay, aabbaheedna waa caawin jirtay. Ninkaani baadiyihiisu iska aadaa, xaaskiisii bay noqotay, wiil bay ku curatay oo dhashay. Gabadhii adugu calaa kulli xaal waxay noqotay gabar sanad kasta Ilaahay ilmo siiyo. Waana la iska yaqaanaa dhaqamada Soomaalida la yaqaanaa oo odayaashu weliba markay reer baadiye odayaashu yihiin 90% waxa ay tixgeliyaan oo jecel yihiin gabdhaha yaryar. Laba arrimoodba islaantaas waxay aaminsan yihiin dhaqmaatin maaha oo xoogaa waa ka dhammaatay sheeko ah, filinkaasi waa ku qufulan yahay, filinkaas waa aaminsan yihiinoo waa ku qufulan yahay. Filinka kale oo ku brogaraamsan baa wuxuu yahay oo saxda ah, dee saxda ah, caruurtaas waa carruur qaangaara, waa carruur meela degan, waa carruur rag waaweyn iyo gabdho waaweyn oo la qabo, ma garanaysa. Laakiin gabadhan yari caruurtay haysaa waa carruur barbaarin u baahan oo aada u yaryar, mid markaa dhashay iyo mid ay uurka ku sido iyo mid sanad jiray iyo mid dabka in laga qabto u baahan iyo waa wax noocaasa, ma ogtay. Mid ay xambaarsan tahay, mid ay uurka ku sido iyo mid socodkii bartay oo soconaya, hooyo hooyo keliya gal oranaya, kuwaasay u dhaxaysa. Marka odayaasha sababaha ku kalifa, odayaasha sababaha ku kalifa in la yiraahdo reerka yarba jecel yihiin waa saas. Waalidkuna ama hooye ha ahaato ama aabe ha ahaadee, waxa ay aad u jecel yihiin kuwa yaryar. Jacaylka ay jecel yihiinna ma aha inay ubadkooda kala jecel yihiin, laakiin waxay ku jecel yihiin danta iyo duruufta haysa iyo daciifnimada ay daciifka yihiin kuwan yaryar. Odayaasha marka waxaa lagu eedeeyaa naagta yar bay jecel yihiin. Naagta yar marka saan idiin sheegayba labadaa jacayl baa jira. Oo midi islaantan waxay aaminsan yihiin dee qofku markuu jaahil yahay oo ma garanaysaa dee, ama diinta dhinaceeda uu maaragtay ama iskaba reer baadiye sida odagaan oo kale yahay, wuxuu aaminsan yahay hadda islaantan maxay isaga goynaysaa, ilma da'danba dhali mayso, xaqay ku lahayd noloshii, wanaaggii, wixii oo dhan, u dhimrintii, wixii ay xaq ugu lahayd oo dhan, isaga waxaas wax kagama jiraan. Markuu qofku dee qof yahay Ilaahay aan garanayn. Waxaan ku arkaa qurbahan, waxaad ku arkaysaa islaan 90 jira oo oday kaleeto oo 90 jira ay isla socdaan oo halkaa gacanteedu halkaa, markaasay iyana waxay ka baqaysaa inuu ka kufo, isna wuxuu diidayaa inuu ka kufay, moogta inay ka kufto buu diidayaa, waa is haystaa, saasay ugu dhutinayaan, ma garatay? Marka waa dhaqanka ay leeyihiin dadka gaalada ah badankood. Laakiin Soomaalidu sababta keenaysaana anigu waxaan aaminsanahay waxaa weeye dee labayba dhaleen, hadday doonaanna maba rabaanoo ma dhalin, iyagunba isku gaboobay, haddii kaletana mid bay dhaleen ama labo. Kuwaasina waa dad shaqaysta oo qaangaar ay ku og yihiin inay yihiin dad mutacalimiin ah, macallimiin jaamacadeed inay yihiin baa laga yaabaa, iyagu waxaas leeyihiin. Marka uma arkaan ciyaal, iyaga unbaa isku. Laakiin odagan Soomaaliyeed saas yeeli umayo, wuxuu u qabaa ceeb. Islaantu Islaam waxay u qabtaa, waxay u qabaan ceeb. Islaan ma rabo inaan dhaho macnaha noocaas, laakiin islaan Soomaaliyeed baan kusoo koobaya, baan gaari kusoo qaaday. Markaase waxay aragtay habar caddaan ah oo uu ku dhegan yahay odaygeed, saa ugu dhegan, iyaduna ku dhegan. Inta saaba fiirisay bay tiri, "Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Maxaa ku dhejiyey? Maxaa ku dhejiyey? Bele Alla ku sallid, maxaa ku dheg?" Waa qoslay, aad baan u qoslay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 10 jeer waa ka badnay. Aad baan u qaadqaadi jiray. Marka mar walba markay aragto oday habar ku dheganna, odaygay maagtaa. Markay aragto islaan odaygii ku dheganna, "Bela kaad laadlaadisay," bay tirahdaa, "xishoodka Alla kaa qaad, sharaftu kaa dhimantay." Gaarigay ku jirtaa, waa dhaafaynaa, inta aan dhaafayno waa u tirinaysaa. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa rag iyo dumarba inay u fahamsan yihiin haddiiba ay kala weynaadaan inay finish yihiin. Marka sheekadana kusoo noqonaynaa, duruuftaasaa keenta iyo dantaa, isagoo isle Alla leeyahay waxba kuma harsana, iyo tan ka weyn waxba kuma harsanadu waa iska licib saqiir, oo haddiiba ay caruur xaas yari uusan jirin, dee iyadeedaasuu iska haystaa odaygu, oo taasi waa licib saqiir baan leenahay. Laakiin tan weyn baa waxay tahay, walow xaqa ay ku leedahay uusan yarayn, laakiin tan weyn baa waxay tahay oo odayaasha 90% ku xambaarta, ilmahan yaryar buu waardiyeynaya oo ilaalinaya. Laakiin dadku dhinaca maaragtay yaraanta oo xaaskan yar bay ku faquuqaan oo yidhaahdaan xaaskan yar buu jecel yahay. Laakiin caqli ahaan markii lasii fiiriyo, ubadkan yaryari ilaalin bay u baahan yihiin baa niyadda kaga jirta, waana waalid oo hooyada laftigeeda laga soo tegayba caruurteeda kan ugu yar bay ugu jeceshahay. Jacaylla kama aha, waxay isleedahay waa weli waa daciif. Haddii ay wada koraanna, kan xanuunsan ama ay isleedahay waa ugu caqli yar yahay bay weligeed kabaysaa hooyadu oo ka daba laadlaadaa. Wax dhaqana wey, Ilaahay baa ku abuuray waalidka. Waayahay, marka ninkani gabadhaas ayuu iyadiina waxay noqotay warshad Ilaahay deg deg wax soo saarkeeda u kordhiyey bay noqotay. Mar allaale iyo markay lix dhashay, gabadhi waa xanuunsatay. Lix caruura markay maraysay oo laakiin dee kan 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 isku xejisay, jag, gabadhii dhinacii dhashaa ka istaagtay, waa xanuunsatay, xoogaa bay xanuunsatay, dhashii baa ka istaagtay. Odaygu xooluu soo kaxeeyaa, baadiyuhu tagaa, xooluu soo kaxeeyaa, qur-aankoo u sameeya, adigu xagga xoola ku qal, xagga mari, wadaada u keen. Gabadhii khalaas waa caafimaad, saasay u booday. Adduunkan wada sixirka iyo beleda iyo jinniga noqdayna ma ahayne, islaamahaas waa islaama iska reer baadiye ah, ma jecla oo waa neceb yihiin, laakiin dee islaama dan kale maba ahanba, danahoodaa cuslaysay, geeliba waxa maqan, awrtibaa maqan iyo dhaanka iyo ilmaha maloo soo dhaamiyey, sheeko noocaasaaba kaga weynba waxanba iyo naagtanuu ninkani aadayaba. Calaa kulli xaal, laakiin waxay aaminsan yihiin.
inay jecesha, inuu jecel yahay odaygu naagta. Odaygii gabadha dhalay. Marka gabadhii dhashii waa ka istaagtay, ilmihiina xoogaa waa u soo koreen. Kii ugu yaraa ayaa 7 jir ah. Xoolihii aabbaheed weli gabadhii iyadoo ilmo yaryar haysatay iyo iyadoo oo markaan mar walba macnaha xoolaha aabbaheed qof ka war hayso oo la socoto oo iyadoo xaamilo ah odaygu meesha uga tago oo iyadoo umula meesha bay ahayd. Qof xoolaha aabbaheed ka faaruqday may ahayn. Laakiin ninkii bay la hadashay, waxay tiri reedhe, waxaad ku jirtaa dadka Ilaahay barakeeyo, waadna sadaqo badan tahay, waxa Ilaahay kugu barakeeyaa waa sadaqade. Aabbe aynu xoolo ku darsan oo tiriibkan adigu ahmigan aad keenaysid qaar waxaad tidhahdaa iisoo iibi, odaygu wuu kuu ogolaanaya oo adigu faa'iido ka raadso. Oo haddaad doontid meel baadiye ah oo reeruhu u guureen oo jirtay berigaas oo xaggaasoo la degay oo labadiisii reer ka midii uu iskaba degay, xaggaas xoolaha gee, raashinka iyo oo xoolo inooga soo bedel oo inoo keen. Qaab macnaha ganacsiya bay kula talisay. Ninkaan reer baadiyaa way waxaa ma fahmaya, laakiin iyada warkeeda waa yeelay. Wuxuu yidhi xoolihii buu keenay, odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi adeerow xoogaa igu dar, waa meel Ilaahay wax ka wado. Xoolihii baa loogu daray, xoolihii okay buu noqday. Wiil baa jiray nin weyn ah oo labada xaas xaaska weyne ay dhashay oo ah dadka baadiyaha aan ku qanacsanayn ee magaalada iska yimaada, oo magaalada inta yimaado guriga eedadiis iska jooga, magaaladiisaana taga, quraacii qada iyo casho xaafaddu ku leeyahay, nin cuno ka walwalaya maaha, meeshaas jooga. Iyadaa marka wax u dirdirtaa, waxaan qabo, waxaan qabo. Waa wiil aad u wanaagsan oo ay iyadu markaas u aragto nin fiican inuu yahay, wiil yaroo aad ugu firfircoon, waana nin weyn de oo 20kii kor u dhaafay. Odaygu wuxuu u yaqaanaa xoola seeg, wax matare, baktiyey oo balaa buu u yaqaanaa, wax dhintay buu u yaqaanaa odaygu. Laakiin iyadu waxay u taqaanaa inuu wiil fiican yahay. Meeshu ma aha meel wax laga barto, waxbarasho meel la geyn karo maaha, laakiin magaaladiisaas wuxuu ka ciyaaraa dumnad, laadhuu, turub iyo waxaa dadku ciyaaraan, shaxdaa buu ka ciyaaraa, shaxdaa iyo waxaasuu ciyaaraya. Marka waxaa dhacday xoolihii odaygu markay bay wiilkii tiri waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo. Aabbaheeday waxay tiri raac, aabbaheeday ku dartay wiilkii. Odaygu waxaa shaqadiisa maaha. Xoolihii buu odaygii la raacay. Wuxuu soo arkay waa meel Ilaahay wax ka wado. Wuxuu soo arkay odaygu ilaha uu wax ka soo gadayo, wixii oo dhan buu fahmay. Odayguna waa u baahday. Markuu cabaar in muddo ah la shaqeeyey oo 4 sano ah, wiilka waa ilbaxay, magaalo ka magaalo buu tagaa, wixii oo dhan. Odaygii heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo orod tag maandhow, adigu waxa iyo waxa soo qabo, oo odaygu uu joogo oo ka nasto. Markii waa odaygii ganacsadaha ahaa oo gabadhan dhalay, ninkan wiilkan uu wadwado waxa dhalay wiilka uu soo dega u yahay markii dhinac laga fiiriyo. Gabadhuna odaygii bay la shaqaysaa, lixdeedii carruur ahaydna waa u koreen. Laakiin koritaanku ma aha dee koritaan ay banaanka mareen maaha. Almuhim, odaygii gabadhan dhalay waa xanuunsaday, gabadhii way qaaday, reerihii bay dhex geysay, dhakhtar iyo halkaasaa la geeyey oo waxaa la yidhi dee meeshaan waa tuulo. Xoolihii waxaa looga tegey wiilkii baa looga tegey. Odayga waxaa jira laba wiil oo waaweyn uu dhalay Oo ganacsiyo ku haysta magaalada, oo odayga meeshan baadiyaha ah waxbaha ka soo bilaaba dee markuu meeshu wax ka bilaabay oo dhaqaalaha ka bilaabay oo magarasa dhaqaalo ugu kobcay, ugu kobcay, ka bilaabay maaha, ugu kobcay weeye. Laakiin dhaqaalahan wiilashu dhaqaalay magaalada ku haystaa, aabbahoodna waa ka warqabaan. Odaygu markuu u tago warbixinta u sheega. Almuhim, odaygii waa xanuunsaday, wiilkii baa gacanta wax ku haya. Muddo bil ah buu odaygii xanuunsanaa. Odaygii tii Allah u timi, waa dhintay. Gabadhii wiilkii maadaama uu shaqada yaqaanay xoolihii bay u dhiibtaa. Wiilkii waa yimaadaa, xoolihii buu wiilashii uu odaygu dhalay buu kala kaashaday. Adigu barnaamijkii buu galay oo si fiican buu u shaqeeya, ganacsigii buu sii laba kaclay, waa u fiican yahay. Xoolahan marka uu wiilkani gacanta ku hayo waa gabadhan aabbaheed xoolaheedii iyo xoolihii aabbihiis, oo dhinac markii laga fiirsho aabbihiis waxba kuma laha sida saxda ah marka la eego. Sababtuusan wax ugu lahayn waxa weeye, maalinkii ay tiri war xoola keen oo xoolaha aabbo ku darso, nin ganacsi yaqaan maaha, nin xoolo yaqaan maaha. Xoolaha inta keenay buu wuxuu ku yidhi, anigu waxaa sheegaysa waxba kama aqaane, intaas anigu odayga raashin iyo waxbaan u baahanahay, dhar iyo carruurtii ba iga kabale eh, dhar iyo kabaan u baahanahay iyo adduunyo iyo waxbaan u baahanahay iyo raashine aabbaan ku darsanayaa, waxa hay soo gada, awalba isaga ay soo gadi jiray, intanna adigu qaado, adigu aabbaha adaa ganacsiga yaqaana, saa ugu darsanaysid ugu darso. Iyadu marka xoolaheedii aabbaheed bay ku darsatay, u goonina weligeed way ahaayeen. Wiilkan la shaqeeya odayga wuxuu fahmay odaygu inuu gabadha xoolaheeda si gaara isaga ilaaliyo, wuuna ogaa bilow ilaa dhammaad xoolahan gabadhu inay leedahay ee aabbihiis meel la uusan ka soo gelin. Marka uu imaanayo odaygu, ugu yaraan marka uu wax keeno wan ama orgi ahmi ah buu ugu soo daraa. Xoolo yar oo ay dhaqdaan oo aan ahayn dee wax badan, caanaha iyo looga liso iyana waa u keenaa. Haddii ay dee biil iyo wax u baahdaan, biilka ay u baahan yihiin waa u keenaa odaygu. Oo barnaamijkaas xoolaha iyo isagu baadiya, maadaama uu xoolo badan baadiyaha ku leeyahay, xoolo aad u badan buu leeyahay, laba bahoodoo buuxana waa yihiin. Odaygii tii Allah u timi, miskiinka ah dhimay, labadoodii baa xoolihii gacanta ku haya, waa kala qaybsan yihiin xooluhu. Wiilkuna waa yaqaanaa. Wiilkii aabbihiis u tegey, wuxuu ku yidhi aabow, iyadu waxay u taqaanaa wiil aada u fiican. Waxay tiri aabow, wuxuu ku yidhi aabow, xoolahan anigu aan ka shaqaynayo oo mushaar ka qaato saa u laba dhacaya, xoola adiga lagaa qaaday berigii hore oo yaradkii gabadhan hooyadeed iyo mida adigu gabadha siisay, oo xoolahan tirada badan oo gabadhu ay leedahay, macnaha xoolahaagii, xoolahaas siisay maaha, xoolahaagii sow ma aha? Wuxuu ku yidhi maya, anigu markaan gabadhan damcayay odagaana ganacsadu ahaa, nin xoolahan iska leh buu ahaa. Isagoo xoolihiisa leh oo aan aniguna inta xoola keeno aan ka iibsado oo raashin ka siisto baan gabadhan is afgaranay. Gabadhan hadda sidii baan isku guursanay, odaguna waa isi, xataa yarad laygama qaadin. Oo wuxuu yidhi war xoolahaaga iska hayso, waxaad aniga isiin lahayd uma baahniye, gabadha ku dhiso oo gabadhaada maara xaaskaagaas niyow ilaasho, adduunya aakhiraba gabadhaasaan kugu ogaa buu igu yiri. Sidaa daraaddeed xoolahan waxba kumay lahaa, macnaha waxba anigu kuma lihi. Odayga xoolihiisiina isagaa xoolaha lahaa, kuwan gabadhana waxay i tiri war ganacsi samay, qaybtan gabadhana oo aad sheegaysidna Waxay igu tiri shaqayso oo carruur badanna waa joogtaaye, kuwana Ilaahay waa ku siiyey, shaqayso waad ganacsan kartaaye. Oo magaalo heblaayo, markaa tuuladii way yara kortay, magaalo heblaayo ka samayso xaaskaaga iyo halkaa ganacsi ugu samayso. Magaalo heblaayo islaanta joogtaa waa hooyadii. Anaa markaa waxaan ku idhi, anigu waxba ma rabe eh, adiga haddaa wax iga rabtid waxbaa ku siinaya, adigu ganacsiga gal. Sidaa daraaddeed baan xoolo dhowr neef ah oo ahmiya baan idhi adigaa leh. Ahmigii aan siiyey, xoolihii aan siiyey bay iyadu ku ganacsatayoo hantidan aad arkaysid ka keentay. Anna biilkeeda baan siiyaa, ubadkana waxaan u ahay waardiyaha koowaad. Laakiin xoolahan anigu aan leeyahay oo ay gacanta ku haysaa maandhow ma jirto. Odaygan xoolihiisuna Allah u naxariistay waa xoolo ma garanaysaa agooni leedahayo nimankaa walaalahayo oo hebel iyo hebel anigu aadan aqoon, anigu aadan garanayn oo adigu aad taqaanid, nimankaas iyo dee carruurta odaygu uu ka tegey unbaa iskale. Gabadhanna dhaxal uun bay ku leedahay. Nimanka magaalada jooga waa niman iska tujaar ah, tujaartu xoolaha aada u jecel yihiin. Si kasta ha ahaatee odaygii wuxuu dareemay ninkaani in xoolahan damac kaga jiro. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhegeyso, wiilkaan aad leedahay hebel waa fiican yahay, waa fiican yahay, xoolaha ka ilaasho, xoolaha ka ilaasho. Ilaa aabbihii wuu u bareeray oo wuxuu ku yidhi xoolahan aabbow yaradkii lagaa qaaday buu odagaan xoolaha ku asaasay, maadaama aad nin xoolo badan ahayd. Gabadhan xoolaha ay leedahayna xoolaha adigu leedahay ku shaqaynaysa wey. Laakiin odaygu waa ka qanciyey, wuu og yahay marka wiilkiisa iyo calooshiisa iyo wixii ku jiray buu uga warramay, wuu ka warqabaa. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi dhegeyso gabaray, wiilkaan aad leedahay waa fiican yahay, nin fiican maaha, xoolaha anigu waxba kama aqaanin, waxaan dukaamadani waxaan la gadgadayo, xoolaha ka ilaasho. Gaaradii waa kortay, meeshuu dukaan bakhaar bay noqotay, isagaana fadhiyo oo gada, iyaduna waa gadaa. Ilmaheeda ugu weyn wiil bay ku curatay, ugu weyn wuxuu jiraa 13 sano. Islaantii odaygii dee waa la joogayo, uur bay yeelatay, waana u sheegay, uur bay yeelatay, xaamilay noqotay, waa cuslaatay. Wiilkii isagii baa wixii gacanta ku sii haya, iyadoo xaamilo abay buu tegey, safar buu keenay, waa yimi, wiil bay dhashay. Hadday wiil dhashay, ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, wuu tegey, wuxuu u doonay macnaha maadaama ay muddo dhashu ka raagtay oo markana dhashay, wuxuu u doonay xooluu keenay, wuxuu rabay inuu ku qalo nidaam noocaas buu rabay, xoolo uu ku qalo buu rabay inuu keeno, ma keenin, laakiin inuu keenuu rabay, xoolahaas uu doonay. Isagoo jidka ku soo jira baa odaygii tii alla u timi, bahal baa qaniinay, odaygii waa dhintay. Dad baa yimi, waxa la yidhi halkaa nin baa yaalo, waa la gartay, waa hebel baa. Bahal inuu qaniinay iyo wixii baa la arkay, Allah u naxariisto, odaygii waa dhintay. Meesha waxaa isku soo baxay wiilkii ay korsan jirtay oo ay eedada u ahayd, oo iyada laftigeedu wax badan kama weyne ee nin la-eg uu yahay, iyo ma garanaysaa iyadii iyo carruurtii yaryarka ahayd iyo iyadii weliba umul ah baa isku soo baxay. Wiilkii kiiba maaha, waa iskidiyey wixii uu aabbihii kala sheekaystay. Odaygu markuu lahaana ninkani kaad moodaysid ma aha, wuxuu u sheegay oo aada ugu sheegay hadalladii uu kula hadlay buu u sheegay, oo ahaa xoolahan odaygaani meeshuu ka keenay asalkii inay halkaa ahaayeen. Marka un waa muddo kooban inta aan laysugu imaan dukaankan meesha ku yaalla oo nimankii magaalada ka imaan aabbahood xoolahan ka dhintay, iyo maadaama gabaray jecel yihiin oo walaashooda oo ku keli ah ay meeshan joogto, dan badan kama yeelan. Iyaguna niman hantila ay ahaayeen, dan badan kama yeelan, ma iman. Odagaana waa raacay, odaygii buu raacay, waa dhintay, mogtahay. Gabadhii umushii markay ka soo baxday, ninkaana wixii buu kala maamulanaya xagga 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 taladii iyo wixii buu wadaa. Xoolo badan baa u yimaada marka, xoolahaasuu wiilku dhoofiyaa, ilaa iyo Muqdishaa lagu daadiyaa xoolaha, waa la dhoofiyaa. Wiilku waxaas isagaa ka warqaba, gabadhana waa ka warqabtaayo, aad bay xoolaha gabadhu ula socotaa, oo waa qof la socota oo barnaamijka waa la socotaa oo wax walba waa ogtahay. Wiilkaana waana ka shishaysaa waana ka sokaysaa. Waxay aragtay wiilkii inuu sii yahay, wiilkeedii yaraa bay xambaarsatay, baabuur bay ku booday, waxay u tagtay walaalaheed, waxay tiri xoolahan nin baa gacanta ku haya aad taqaanin, hebel la yidhaahdo, ninkaasna aabihiis waa dhintay, sibaan waxaan dareemayaa in wax qaldameene, kaalaya oo xoolihii hadda dhaxal baa meesha ku leedihiin, anigana waxaygii gooni baan ula baxayaa, idinkuna wixii dhaxal ah u leedihiin aad qaadateen walaalayaal. Nimankii gabadhii waa dhayalsadeen, way soo laabatay, meeshii bay timi. Ninkan xoolaha isaga isa siiyey, isagaa ka amar bixinaya. Wuxuu bilaabay wuxuu doono inuu bixiyo, kuu doono inuu sameeyo. Ninkii waa guursaday, suu doonuu yeelay. Xaas labaad buu guursaday, laba xaas buu leeyahay. Xooluhu ka guursanayaa waa xoolihii. Gabadhii waxay keentay inay kula xisaabtanto oo tiraahdo may, xoolaha sidan kada macquul maaha. Wuxuu yidhi adiga heblaayoy, tallaaba saddex baa kugu jirta, tallaaba saddex ayaa kugu jirta buu yidhi. Xoolahan hantidii aabbahay wey, aabbahaana isagoo fakhri ah aan waxba haysan buu magaalada yimi. Warka oo dhanna waa haya aniga. Xoolihii aabbahay uu adiga kugu soo doontay baynu xoolahan oo dhami ka soo jeedaa. Qaybtan kaleeto oo weligaa calaamadda gaarka u yeeli jirtayna oo hadda xoolahan ka badanna kuwii odagay dhaafeen, ma ogtahay, oo hadda xoolahan ka badanina waa xoolihii aabbahay. Naag la qabay baa tahay, joog gurigaaga joog, afaarahan iyo xoolahan iyo ka bax. Gabadhii waa la isqabsaday, magaaladii o dhan bay isu timi. Wuxuuba taagan yahay naa waa edab daran tahay oo dhaqan xun tahay, bax, eedanimo iyo waa ku korisay iyo iyadaa waxaan sabab u ahayd inaad gacanta la soo geshid iyo waxaasoo dhan kuma jiro. Adigu almuhim eedadiis markii ay sheekadii gargaartay, wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado oo dhulka la dhigo oo dilo. Iyada wiilkeeda waa iska umul, laakiin wiilkeeda curad waa 13 jir, nin weyn maaha. Waase arkaa hooyadiis. Calaa kulli xaal gabadhii carartay, qaylay geysay, iyo imaadaan idin iri, waa iga diideen, waa u yimaadeen, gar baa la galay. Xoolihii xataa afar meelood marka loo qaybiyo meel waa ogolaan waayo, shan meelood marka loo qaybiyey meeshood wuxuu ogolaaday inuu odagii lahaa. Dadkii magaalada dhan waa yaaban yihiin, war ninkan aabihii xaggee xoolaha ku yeeshay? Ninkii reer baadiyaha ahaa oo bahalku halkaa ku cunayo halkaa ku dhintay sooma dhalin, xoolahan uu sheegaya xagga ka keenay? Dadku waa yaaban yihiin. Nimankii waxay dhaheen walaal, intanuu ogol yahay soo maaha? Haa, shan meelood marka loo qaybiyo meel ogol yahay soo maaha? Meeshaasaynu ka qaadanaynaa, khalaas. Gabadhii ninkani nabaruu ku dhuftay, nabaradeedii baa loo simay, xoolaheedii buu ka shubay waxay xaq u yeelatay. Wiilshii waxay yidhaahdeen no, lagama yaabo inaa halkan joogtid, Nimankan magaalada niman wax ku samayn kara maaha oo reerkoodu ma degana, isaga reerkiisaa degan. Calaa iyo kulli xaal gabadhii way ka haysteen. Cajaa'ib, iyadoo faramaran oo eber ah oo aan waxba haysanin, dhaxalkaasna uu taagan yahay waa qaybtii aabbaheed. Carruurtan aynoo hayso soo maahan, haa, waa ku biilaya. Bannaankaasu ka mariyey baal af miishaara oo ilaahay aan aqoon oo islaan aan garanayn, cidna aan aqoon. Islaantii hooyadiis ahayd buu tuuladii ka soo rarayoo magaalada soo degtay. Islaantii hooyadiis ahayd baa waxay leedahay, war allahaa allamay, war yaan inkaari kugu dhicin, war inkaariyaysan kugu dhicin, war aabbahaa xoolo ma lahayn, war hooyadaa anigu baanahay xoolo maan lahayn, war xoolahaa hebel iyo hebel iyo carruurtii baa kala kaxaystay xoolihii dee xoolihii badnaa odayga. Dee carruurtii baa la guursaday, baa wax guursaday, gabdhihii waa la guursaday, wiilashii xaas bay leeyihiin, iyagii baa xoolihii haysta. Islaantu dhowr Riyaad oo ay ku lugo'san tahay ay magaalada banaankeeda la aado iyadoo meelaha abqada uga jafjafto bay haysataa oo iyadu lafteeda ku luguyso. Laakiin marka ay soo hoyato waxay tirahdaa allaha allamay, war joog, way waanisaa. Waanase nin maqlaya oo ka aqbalaya waano ma aha. Bannaan cad ayuu xoolihii ka mariyey. Gabadhii waa ka guurtay magaalada. Walaalaheeday raacday. Walaalaheed meel bay dejiyeen oo waxay dhaheen anaa carruurtaada waxbarasho iyo meelahaas iska galaan, annaga waxbarashada ka bixinayna, wixii biil ah cunaysaan annaga ku siinayna. Reerka fidmada ama masiibada aan isqaban lahaa, aan isqabanayn, ilaa reer isqabanaya maaha, reer isqabanaya maaha. Waxaan magaalada jooga oo dhan markhaanti bay ka yihiin xoolahan inuusan lahayn isagu, xooluhu xoolo aabbahood leeyahay, aabbihiis leeyahay inaysan ahayn, xoolo xoolihii ninkii dee lahaa, ninkii ku tabcday ay garanayaan oo hebel. Xoolahani waa xoolihii ilmo dhegjar baa la leeyahay, dhegjar xoolihiisii wey, dadku way yaqaaneen. Laakiin cidday u bareereyso oo ku qabsanaysaan jirin. Gabadhii meeshii bay waxay ku noqotay qof aabbaheedii kulkuulin jirayna uu ka dhintay, ninkeedii u roonaana uu ka dhintay, xoolihiina laga dhacay, fakri gacan qofna lagama dhergo. Oo qof gacantii kama dhergi kartid. Oo waalidkaa, xataa waalidkaa haddaa qof weyn tahay, mar waxaasan u baahanay, waxaasan u baahanay, xataa baa dhiba. Iska dhaaf qof kaaga shisheeye. Ilmaheediina waa ilmo badan, 7 carruur ay haysataayo, toddobadii carruur ahaa meeshooda hadday dejiyaan oo biilkooda iyo raashinkooda u dhigaan, baahida kale oo soo baxda, baahida kale oo soo baxda waa baahi aad u dhib badanoo ma aha wax ay iyagu markaas say tahay u kafeynayaan. Gabadhiiba meesha waxay ka bilowday nolol adag bay ka bilowday. Kuwii walaalaheed ahaa iyagii laftigooda iska xumaaday oo biilkii laga goosay, gabadhii ganacsi kale iyo qudaar waxba iska gashay. Wiilkii 13 jirka ahaa waa curad, hooyadiis buu wuxuu bilaabay markuu waxbarashada ka yimaado inuu suuqa qudaarta ugu yimaado, inuu ganacsi, waa nin reero ganacsi ka soo jeedo oo ganacsi baa ku borogaraamsamay cunug yarka ah. Hooyadii maadaama ay qudaar gado, cunugii wuxuu bilaabay inuu daasad baalasha qaato iskoolka markuu yimaado, inay arkaan kuwii abtiyaashiisa ahaa, marka inay arkaan, inay ka qaadaan daasadda, ka tuuraan, yidhaahdaan sharaf iyagaa wax ku dhimaysaa, annagana ceebaynaysaa, waxa cuntid baa weyday, ma waxa cabtid baa weyday, meesha cunno iyo cabid ma taal. Carruurtan waa baahan tahay, mid baa kaba u baahan, mid waxaana iyagu ma siiyaan. Islaantaanna qudaarta yarta ah ay ku laalaabanayso qofku siin karta ma. Daasadii xunta ahayd uu qaatayna waa lagala diray.
Oo waxaa jira abtiyaashiin nimanay dhaleen oo magaalada kibri oo magaalada jooga oo ma fahmaysa aad u labisan oo mar allaalay marka oo u arka wiilkan daasada sita inuu sharafkooda iyo sumcaddooda meel kaga dhacayo oo meel kaga dhac uu ku yahay. Mid baa maalinkii dib wuxuu yidhi, inuu dhegeyso, ma rabtaa inaad daasad qaadatid? Haa, ka tag magaalada, wax ku dhalay alla cadaabiye, orod bax. Waa loo diiday. Wuuna arkaa wiilku hooyadii waxan yar ay hayso inaysan ku fillayn. Cunugii daasadiisii buu qaatay, baabuur buu dabada qabsaday, hooyadii iyo carruurtii buu ka tegey. Wuxuu tegey cunugu magaalo tegey. Magaaladii markuu tegey oo tan ay joogaan ka weyn buu tegey, baalashkiisii buu bilaabay, derbi jiif buu noqday, baalashkiisii buu bilaabay. Cunugaas wuxuu ururiyo oo gacanta ku dhigo oo gacanta ku dhigo oo uu ururiyo, nin dukaanla ah oo nin fiicana buu u dhiibtaa. Waxbarashadii ka teg, ninkaa dukaanlaha ah uu lacagta u dhiibanaya nin Ilaahay yaqaano odayaho garweyne la yiraahdo oo nin aada u fiicana, cunugan baalashlaha ah oo shilinka uu soo helo u keensanaya buu la yaabay. Waryaa adigu maxaad ahayd buu odayga ku yiri. Sheekadii buu uga sheekeyey, wuxuu yiri hooyaday baa halkaa jooga waka. Marka wuxuu dhahaa adeer raashin buu dhahaa, raashinkaasaan rabaa, maro cusub buu soo arkaa, maradii buu soo qaadaa, hudhaydu tagaa, marba hadduusan lacag hayn odaygu yimaada, intaas lacag isii qiimihii la yiraahdo. Cunug waxbuu isku ururiyaa, maalin walba baca buu u dhiibtaa wax ku jiraan. Odaygu bacda uu wiilkaani u dhiibto meel buu saa ugu tuuraa. Meesha uu ku tuuro 3 maalmood 4 maalmood markuu dhowr bacood oo kala nooca u keeno, qol buu ku sii geliyaa. Cunugii bundad dhara bay noqotay wixii uu keenayay. War waxaanaad waana ilmo yar ma ogtay, war waxaanaad igu soo daldalaysid buu yidhi, dee meeshii bay iga buuxiyeen odaygu. Wuxuu yidhi adeero waxaan rabaa inaan hooyadii usii dhiibo magaalo heblaayo. Hadda gaarigaanaaba alaab u qaadaye aynu ku darno. Odaygana meeshii ka buuxisay waxaan oo waxay ku noqotay. Wuxuu arka cunugu, wuxuu yidhaahdaa walaalkii hebel buu la egyahay, walaashii heblaayuu la egyahay, hooyadii buu ku fiican yahay. Cunugu waxaas dhar iyo adduunyo iyo raashin waa hore inta ka gaday odagu iska hayay buu gaarigii la saaray. Reerku raashin uma baahna, laakiin dharka iyo waxaa iyo weeye ma ogtahay. Lacagna odaygu waa u hayaa. Nin dareewala buu ugu dhiibay, wuxuu yidhi reerka nooca iyo noocaasa. Ninkii baa gartay baqaar hebel nin kale. Haa, wuxuu yidhi bakhaarkaas nin kale ugii oo waxaad tidhaahdaa heblaaye hebel baa alaabtaa iskale, oo wiilkeedii waa u soo dhiibay. Odaygii abtiga ahaa sida loo sii waday baa alaabtii loo geeyey. Waxaa la yidhi hebel hebel baa soo dhiibay, wuxuuna u soo dhiibay hooyadii, wuxuu u soo dhiibay hooyadii. Waana kan alaabtiibuu qaatay, alaabtii bay gabadhii qaadatay. Hebel baa soo dhiibay, wiilkeedii gacantiisii bay dhadhamisay. Ninkii gudub odaygii uu lacaga ka qaatay, lacag ka qaatay, waa tegey. Xamar buu galay juq. Nin sarkaal ah oo sirdoon ah oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ah baa ninkan kala baxay oo dheer oo baalashlaha arkay. Kii baa ninkii eegay, ninkan waa nin aad u caqli badan oo wuu arkaa kabahaasu baalashayaa oo ma fahmaysa. Ninkan sarkaalka ahi meeshan odayaashu isugu imaanayaan buu leeyahay, isagaa iskale. Waa taliye sirdoonka Soomaaliya ka mid ah markaas xilligaas. Maadaama uu sarkaal ka mid ah dowladdii Soomaaliya yahay oo taliye sare yahay, dadkuna ma fahansana. Maqaaxidiisu waa maqaaxida loo soo doonto, fadhi ku dirirka la isugu yimaado. Odagu waa ladan yahay, guryuu leeyahay, hanti buu leeyahay, meeshaan buu lacag u dhiibtaa. Kii uu lacagta u dhiibanayay cunugaana maalin walba odagu waa arkaa. Kii uu lacagta u dhiibanayay waa sidii odaygii garweyn u bartay, ma ogtahay? Nuq nuq, maalinkii dambe yidhi lacagtaydiisi berri baan ku siinayaa, meel halkaana wax ku laamiyeeri baan ku gatay, macnaha jiingad baan ku gatay. Waa qabsatay, waa nin weyn, xoolaha ayaga isii bir. Odaygii baa sheekada soo dhex galay, wuu waraystay. Marka odaygu wiilka halkaas sheekada uga bilaabatay, kiibuu shaqada ka cayriyey. Adeer buu u ahaa, tuug baa tahay aan laga tuugsanayn. Shaqadii buu wiilkii waayey, kii uu lacagta u dhiiban jiray shaqadii buu waayey, qof kaloo ku bedelay. Adeer, wixii aad soo shaqaysatid iigu dhiib hebel, anaa kula xisaabtamaya buu ku yidhi. Isagiina si gaara ula hadlay odaygu. Wiilku wuxuu arkay inuu nin caqli badan yahay, gooni buu la hadlay, gooni buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, shaqaan kuu hayaa saa isa, macnaha sirdoon. Marka lacagtii uu u ururiyey, lacag fiican baa soo gashay. Xamar buu joogaa markanoo maalinkii iyo subaxdii iyo gelinka hore, gelinka dambe iyo macalduhur buu baalashaa kabaha, oo macnaha hanti fiican baa ka soo gashay. Meeshaas odayaashu isugu yimaadaan buuna fadhiyaa. Lacag fara badan baa ka soo gashay. Odaygu ku urursadaa, odaygu ku urursadaa, ninkiibuu ku urursadaa. Odaygaa lacagtaydiisi waa wax odaygu mas'uul ka yahayoo halkaa u dhaafi mayso ninkii meesha jooga. Lacagtii buu soo qaaday, wuxuu yidhi hooyan alaabu sii dhiibaya. Odayga saaxiib weeye marka, aad bay saaxiib u yihiin. Odaygu wuxuu yidhi alaabtii waa kula sii dhiibaya. Suuqay tageen, alaabtii buu baabuur ku daray, waa la sii dhiibay, hooyadiisaa loo sii dhiibay. Wiilkii yaraa odaygii waa tashkiiliyey, waa tashkiiliyey. Wuxuu yidhi barnaamijkaasaa ka shaqaynaysaa adigu warawaraynta keliya bas, odayaashan iyo qofkii dowladda afka ku soo taaga. Odayaashii buu cunugii halkaa ka qaraabtaa, wixii dowladda iyo mushaharna waa loo qoray. Shay ma gadan kartid baa la yidhi, shay ma gadan, sidaa tahay waxba iskama bedeli kartid, ma garatay? Mushahar ninkani hooyadiisuu og yahay iyo walaalihiis buu og yahay. Lacagta isagu uma baahnaba inuu ku labisto. Dhag odaygii marka muxuu sameeyey? Guri magaalada ku yaalla, xaafadda Madiine ku yaalla oo uu leeyahay buu dejiyey cunugii, oo qolka dejiyey, rid banaana, reer baa degan, musqushuu la wadaagaa, halkaasuu yimaadaa, khalaas, cunadana meeshaanu ka cunaa. Meeshaasna wuxuu ka yahay dee qof shaqaale camal ah uu ka noqdo, laakiin waa baalashi kabuu baalashaa, laakiin waa shaqaale. Meeshaan odayaashu dhan bay isugu yimaadaan. Marba oday baa la siibaa. Waxaa odayaashan guraya oo siibaya oo warbixintooda daldalaya waa xariifkan yarkaa, lama oga. Cunug yarkaa wuxuu noqday cunug yar oo soo baxay barnaamijtii uu samaynayay. Sida hadda oo kale ma aha oo ninkii madaxa wiilkiisa uu xidigaa ku taxaya maaha ama uu darajada siinaye. Qofku wuxuu keensado baa darajo lagu siin jiray. Maadaama warbixinaha uu keenay ay noqdeen wax sugan, cunugii isagoo baalash la baa darajo la siiyey. Dad gaara baa og, dowladdii kacaanka dad gaara baa og say tahay baa cunugii loogu xisaabtamay. Wuxuu noqday cunugu cunug number one ah. Tababar baa la siiyey, dad gaara baa ka warqaba. Tababar baa la siiyey, say tahay baa loo tababaray. Hahay, cid kama warqabto. Dadku doqon bay u yaqaanaan, doqon bay u yaqaanaan. Meeshiisaas baalashkaas ku weynaaday. War shaqo dhaanta Allaha kuu sahlo baalashkan baa la leeyahay. Xagee baalashu joogaa? Ninku waa sarkaale, odayaashaanu daldalaya oo markaan waa rikoor dhex yaalla nimankan Sidaas wax isaga tirinaya. Tababarkiisa waxaa ka mid ahayd inuuba qof laclaca oo iska dhigo, uma dhalanin hadal badan awal, laakiin inuuba iska dhigo qof miskiin oo iska daman oo aan warhayn. Xoolihii hooyadiis tabcatay iyo awowihiisna nin aan waxba ka gelin baa ku raaxaysanaya, baalash lukaya, doqon buu iska dhigaya. Markanna mushaharkii waagii hore loo bilaabay ugu yaraan 6 jeer baa loo dallacay. Lacag fiican buu haystaa, waana sarkaal sirdoon ah oo weliba waxa uu sheego aan laga daba hadlin. Odayaashaana la kaca, odayaashuna waa odayaasha duubcadda ah oo meesha fadhiya, jilba jilib maxaa la dhahaa, jilba weynta ah oo meesha isugu yimaada, oo bartaanaaba bela ka dhacaysa, oo xariifkan doqonka oo baalashlahan baa idin wadaba, iyaguna kuma baraarugsana mana oga. Laakiin wiilkani guul buu wuxuu ka gaaray dhinacii nolosha. Lacag buu sameeyey, reerkoodii biil buu meel u saaray. Walaalihiis dhinaca waxbarashada waa ka fiican yihiinoo abtiyaashooda haysta. Hooyadii meel weyn oo qudaar bay furatay lacagihii uu u soo dirayay, sababtoo ah raashin iyo dhar iyo afaaraha inta ka daayey buu lacag gaari u saaraa. Lacagta waxaa sii dhiiba odaygii sarkaalka ah, oo wuxuu u dhiibaa odaygii sarkaalka ah oo meesha lahaa baa lacagta dhiiba. Ilaa ninkan lama rabo qof dallacaya inuu noqdo in la ogaado, oo haddii la arko waxaa laga yaabaa in meelahaas odayaal meelahan jooga inay xaggaa ku arkaan isagoo lacag dhiibayo, oo la waryaal ninkii ilaa waaba qof fariida. Nacas baa loo yaqaan. Meesha siduu isaga joogo, roobku xagaayaa da'do, xagaayada waa isu dhigaa, dhar wasakha buu sitaa, waa u baalashaa, hore naga fogow baa la dhahaa, halkaa tag, hanoo iman. Waa sarkaal saraakiisha loogu jecel yahay ka mida, weliba sirdoonka number one buu ka yahay, dadka loogu jacaylka badan yahay weye, oo aadka loogu jecel yahay buu ka mid yahay. Warka ay keenaan aan dib looga laaban. Ninkii sarkaal buu noqday. Marka sarkaal biyo kama dhibcaana oo wuxuu qabaa weliba baractig, wuxuu qabaa macnaha tababar, wuxuu qabaa innaba aan caadi ahayn buu qabaa. Lejan buu noqday.